Qofka wax iibsanaya wuxuu iibsanayeyna shardi dayn ah ku xidhaya, shardigaasi waa shardi xaaraan ah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam nahaa can baycin wa shardin, beec iyo shardi la socda waa nahiyey. Fuqahada iyo culimmaduna waxay yidhaahdeen kullu qardin jara nafcan fa huwa riba. Dayn kasta oo adiga faa'iide iyo maslaxad ay kugu jirto waa ribo. Saa darteed ninkaa waxa uu ku shaqaysanaya waa ribo, waxaana la rabaa Ilaahay inuu uga baqo. Sababtaan saa u leenahay, qardigu wuxuu ka mid yahay cuquudda tabaruca iyo irfaaqa ah. Waxaa loogu talagalay dadka in loogu dhimriyo oo loogu naxariisto, ee in laga faa'iido looguma talagelin. Beecuna waa cuquud loogu talagalay in laga faa'iido oo mucaawada la dhahaa, waxbaa la kala bedelanaya, waa la kala faa'iidayaa. Labadooduna isku dhinacba uma socdaan. Mid waxaa loogu talagalay qofka inaad iska dhicisid oo wax ka faa'iidid, oo bal mararka qaarkood xoogaa yaraa aad diifadda u gaabiso oo dhagar aad samaysid saad faa'iido fiican u heshid. Kanna waxaa loogu talagalay inaad qofka u naxariisatid oo u turtid oo wax ku sadaqaysatid. Tii baad rabtaa inaad meel isugu keentid, sharciguna ma oggola. Qardiga ajarkiisa aakharaa laga raadsadaa faa'iidadiisa, beecana faa'iidadiisa adduunkaa laga raadsadaa. Tii baad rabtaa meel inaad isugu keentid, mana baqnaana, sharci lama oggola. Saa darteed waxaan leenahay qofka saa samaynaya Ilaahay ha ka baqo, beecaaga gaar u gado, dayntaadana ixsaan weeye, ajri bay leedahay, dadka ku axsaan ugu sii. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.